QuickBooks training.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow channelkan caalamiga Setaye Production One. Fadlan halmaan gambaleelka furo, kala soco casharo aada muhiima si aad noola hesho mar walba ama aad noola socotana. Ha ilaawin inuu gambaleelka kuu furnaado, soona boqoto Setaye Production One. Casharkeena maanta waxaan ku baran doonaa, mar haddii halkan ninka hantiilahu yahay Gaafana Fuel Station, xagga sare nagu qorantay Cadaada Food Company, seebaan shirkadda magaceeda uga dhigi karnaa Gaafana Fuel Station? Waxaan uga dhigi karnaa, waxaad tegaysaa halkan ku qorantahay company, click button, waad soo dhaadhicay, waxaad tegi meesha ku qorantahay my company. Halkan ku qorantahay my company ama M ayaa taaban. Dabeetana waxaa kuu furmi doontaa macluumaadka ama informationka shirkadda soo hore u sheegnay. Bartaayarka ah ee qalin ku qoran yahay, ku sawiran yahay, editna ay ku taalo, markaad dul saartid cursorka mouseka, click ayaad ka siin. Dabeetana halkan ayaad iman, highlight ayaa saaran. Waxaad oranaysaa magacii iga dhig equity-ga, waxaad tidhahdaa waa Gaafane Fuel Station Hargeysa. Halkaa markaad maraysid, OK ayaad odhan. Dabeetana waa iska xidhin. Magacaaga shirkadda dhammaan wuxuu isu bedelay. Halkii ahayd Cadaado Food Company waxay isu bedeshay Gaafane Fuel Station. Qaabka casharkana wuxuu ahaa oo keliyata seebaan shirkadeedaan leeyahay magaca ku bedeli karaa markii aan doono inay magaca bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.